Hooyaday waxay dhahday, qof haddaan issoo dagaalno, waxay leedahay anaa shaqadiisa aqaano. Waxay u tagaysaa qof wax sameeyo. Waxay dhahday naagaha xaafadda degan oo deriska ah, qof haddii mashaakil ama dhib uu soo wajaho, ama deriska dhexdiisa, ama naag ninkeeda ay kasoo dacwooto, ama qof walaasheeda iskhilaafaan, hooyaday waxay leedahay intay gacanta ka qabato, "Soo bax, anaa meel ku geynaayo. Qofkaas saad uga aarsan lahayd ama saad meel iskaga saari lahayd ama qofkaasaa noloshiisa u baabi'in lahayd, anigaa kuu haayo." Waxay dhahday aniga walaalahay haddii qof is soo dagaalaan, waxay dhahday hooyaday waxay u tagaysaa qofkaas sixiroolo ah, waxayna leedahay asagaa ka shallaay doono. Hooyaday waxay dhahday gurigeena waxaa yaalo dooli intuu dhintay angagay, qalfoof noqday, waxyaabo badan oo dhinteen, xayawaano badan oo qalfoof noqdeen. Waxay dhahday guriga waxaa yaalo waxyaabo guguntan oo xirxiran oo sixir ah. Waxay dhahday walaashay ninka qabo hooyaday waxay ku keentay sixir oo meel kale ayay ka keentay, Allahu yaclam dalka gudihiis may ka keentay mise dalka dibadiis may ka keentay. Waxay dhahday ninka walaashii qabo hooyaday waxay ku keentay sixir. Waxay dhahday hooyaday haddaan dhahno, "Hooyoy, waxaan maa iska daysid?" waxay leedahay, "Iga aamuso, waxaan anigaa laiga soo gaaray." Waxay dhahday guri waxaa joogo ilmo yaryar, way la qabsadeen waxyaabahaas sixirka laga sameeyo iyo sixirka hooyo ku dhaqanto. Waxay tiri hooyo ma dukato, ma soonto, wax Ilaahay raalli ka yaa gurigaas laguma sameeyo. Waxay dhahday hooyaday aabahay oo qabo ay ka tagtay iyadoo ilmo u dhashay, aabahayna aada u jeclaay. Waxay dhahday nin kale guursatay, ninkaas kalentan ilmo kalentay u dhashay. Waxay dhahday hooyaday markii aabba ka tagtay, aabahay waa u adkeysan waayey xaaskiisii ilmihiisii oo ka fogaadeen. Aabahayna waxay dhahday wuu waashay, wuxuuna u dhintay waalidii. Aabahay waxay tiri wuxuu dhintay asagoo waalan ayuu aabahay dhintay. Waxay dhahday hooyaday inaan ka tagan waa rabaa, inaan ka fogaadan waa rabaa, inaan ka fogaadane ma rabo. Inaan ka fogaado waxaan u rabaa, tiri, waxyaabaha ay sameynayso raali kama ihi. Waxaan rabaa marka hore hooyadii inaa iigu soo duceysiin. Waxaan hooyaday uga fogaanayna waxay tahay, waxaan rabaa hooyaday inaan ka duceysto, inaan baari u noqdo. Ma raba inuu habaarkeeda igu dhaco, maxaa yeelay markaas haddaan ku fakiro inaan ka fogaado meesha ay joogto, waxay leedahay caasi waalideynaa tahay. Anigana waxay dhahday ma rabo inaan caasi waalideyn noqdo. Waxay dhahday aniga waxaan u shaqeeyaa cid, waxaan qaataa lacag yar, lacagtaas aan qaato waxaan ku biilahay, dhahday hooyaday, aniga waxaan ka reebtaa wax yar oon micno lahayn. Waxay dhahday hooyaday waxaas uma jeedo, wax alli waxay hesho waxay ku aadaa sixiroolahaas. Gurigeena sixirka wax caadi ka noqday, gurigeena baraka maleh, gurigeena isfahan maleh, gurigeena wuxuu noqday guri shaydaan. Waxay dhahday marka hooyaday ma rabo inay sidaan inay ku dhimato, inay saan hooyaday ku adduun iyo aakhira beesha ma rabo. Hooyaday iigu soo duceeya inuu Ilaahay soo hanuuniyo iyo inuu Ilaahay ka madoobeeyo waxaas. Teeda kale waxay dalbatay tale inaa soo siisiin sidii hooyadeed ay ula dhaqmi lahayd. Marka qisadaas waxaa ila soo wadaagtay gabar walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo gabar aada u da'yar ah, aada iyo aada u murugaysan, talena idinkaga baahan iyo inaa hooyadeed usoo duceysiin inuu Ilaahay soo hadiyeeyo. Qisadeeda meeshaasay ku eg tahay. Waxaan u gudagalaynaa qisadeena labaad. Qisada labaad waxay ka dhacday dalka Suudaan. Waxaa ka sheekeynayo wiil ka qayb galay habeen habeenada kamid ah aroos. Wiilkaas habeenkii wuxuu la kulmay gabar eedadiis ay dhashay oo gabadha la aroosahay walaasheed ahayd inuu jin galay. Sidii ay noqotay iyo wixii ku arkayna waxay la noqotay waxyaab leh. Wuxuu yidhi aniga waxaan ka imid magaalo kale, waxaa isla soconuu yidhi aniga iyo wiil kale iyo dad kaleento oo yacni eedooyinkey iyo adeeraday ay dhaleen. Waxaan u soconuu yiri arooska gabadha eedaday dhashay. Arooskaas wuxuu ka dhacayuu yiri magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaan ah. Wuxuu yiri arooskii aan nimid safar dheer kadib, maalintii arooskii aan ka qayb galnay, habeenkii oo dhan aan baashaalaynay, cuntooyin macmacaanaan yacni meesha ku cunaynay, aad iyo aadaan u faraxsanayn. Habeenkii markay ahayd 8 saac iyo bar habeennimo aan arooskii kasoo rawaxnay, aniga iyo wiil kale oo eedadii dhashay iyo wiil la dhashay gabadha aroosada ah. Wuxuu yidhi marka gabadha aroosada arooskeeda waxaa lagu dhigayay guriga eedaday, hool iyo waxba looma ijaarin. Wuxuu yidhi waxaan soo aadnay guri marka guriga eedaday oo arooska lagu dhigayay, guri darisla ah, si aan u seexano maadaama ay ahayd saq dhexe. Wuxuu yidhi waa soo baxnay. Markaan gurigii arooska kasoo baxnay, aroosadiina weli aan la galbinin, 8 saaci bar habeenimo ay guriga weli joogto iyada iyo arooskeedii, dad Yacni ninkii arooska ahay dabcan dadkii intii badanna ay kala rawaxeen oo qof walba gurigeeda ay aaday. Markaan guriga kasoo baxnay, jiiradii ugu horreysa aan rabno inaan galno oo guriga aan rabno inaan u hoyano aan u leexanay, gurigaan u soconno iyo gurigaana aysan kala fogeyn oo isa saaran yihiin. Wuxuu yidhi saddexdeeni waxaan maqalnay qaylo aan fahmi weynay inay cirka ka timid, inay dhulka ka timid, qaylo aad u malaysid cirka iyo dhulka inta u dhaxayso in ay buuxisay, qaylo weligay iyo allihii aanan maqlin qaylo noocaas ah. Wuxuu yidhi waa istaagnay saddexdeeni. Wuxuu yidhi qaylada meesha ay ka timid anagoo raadinayno, hal mar ah wuxuu yidhi waxaan isla fiirinay cirka, inay cirka ka timid iyo inay dhulka ka timid waa kala fahmi weyn. Kadib markaan qayladii sii raacnay, qaylada waxay ka yeeraysaa guriga eedadeen oo arooska lagu qabo. Wuxuu yidhi marka waa soo noqonay saddexdeeni, waxaan soo aadnay gurigii eedo. Guriga eedo markaan soo aadnay oo aan soo galnay, waxaan arkay gabadha aroosada walaasheed oo dhulka taalo, iyada dhana kala qalloocsantay, wejigeedii uu kala qallooco, qaab aan la fiiri karin. Gabar qurux u dhalatan awal ay ahayd, qaab aan la fiiri karin ay u eg tahay, indhaheedana ay noqdeen dhimbil gaduudan, xul dabka la saaray marka ay qaxdo sida u gaduudato oo kale. Waxaa u malaysaa indhaheeda inay ka baxayaan holac. Kadib wuxuu yidhi gabadhiyaa lagu soo kala orday. Aniga wuxuu yidhi baabuuraan watay banaa guriga banaankiis ii yaalay oon safarka dheer uga imid. Wuxuu yidhi baabuurkaygaan soo dhaweeyey, guriga hortiisaan soo dhigay, waxaan soo saarnay gabadhii. Wuxuu yidhi baabuurka waxaa ila soo fuulay gabadhii aan soo saarnay iyo gabadha hooyadeed iyo gabadhii aroosada habeenkaas ahayd oo walaasheed aan ka harin. Wuxuu yidhi baabuurkaan soo wada fuulnay. Baabuur kalena waxaa soo raacay gabadha aabaheed iyo walaalkeed iyo dad kale oo badan. Gabadha marka wuxuu yidhi waxaan u wadnaa, maadaama aan gabadha u fahanay sida loo hayo inay shayaadiin habeenkaas arooska ay ka raaceen oo gabadhan jin uu jirkeeda galay, waxaan u wadnaa masjid markaas guriga u dhow si imaamka masjidka uu u quraan saaro. Wuxuu yidhi waa soo baxnay. Markaan soo baxnay waxaan tagnay masjidkii xaafadda ku yiilay. Masjidka imaamka markaas dadka salaada tujiyo oo u xil saaran gurigiisa iyo masaajidka isku dheganaayeen. Gurigaan garaacnay, gurigaana laga furay. Guriga markiina laga furayna waxaan dhahnay imaamka u baahannahay, gabar xanuunsanaa wadanaa, waxaan rabnaa in qur-aanna loo saaro. Wiil dhalinyaro markaas naga furay wuxuu yidhi wuxuu nagu dhahay imaamka 8 saac iyo barkama kacaayo, salaadiyaa soo dhow, imaamkana masjidkuu mas-uul ka yahay, waqtiga loogu talagalay waqti aan ahayne ma la rabo in hurdada laga kiciyo oo hurdada laga qaso. Laakiin waxaan idiin tilmaamayaa raaqi sharci, yacni raaqiga waa dadka qur-aanka saaro, dadka oo shayaadiinta iyo waxaas bixiyo. Gurigiisaan idiin tilmaamaa, gurigiisa aada, qur-aanka gabadhan asaga ha idiin saaro. Guriga noo tilmaamay, waa soo baxnay. Guriga waxaan u soconay muddo nus saac ah. Intii jidka aan kusoo soconay marka wuxuu yidhi hal mar waxaan gadaal u fiiriyey gabadha eedadii dhashay oo markaas qur-aan saarka aan u wadnay. Gabadhi markaan fiiriy wuxuu yidhi aniga waxay ii fiirinaysaa si la yaab leh. Wuxuu yidhi aniga indhaha igu gubay. Marka indhahayga indhaheeda isku dhaceenne, wuxuu yidhi waa ka jiistay. Wejigeedana wuxuu dhahay waa weji laga.